Wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago 2 sano oo maanta u buuxsatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii u qabsoomay iyo wixii uu ka gaabiyey ama u qabsoomi waaye. Waxay ku egyihiin shan qodob oo uu madaxweynuhu ku guuldaraystay inuu si dhammaystiran u qabto, iyo sidoo kale afar qodob oo madaxweynuhu qaarkoodna uu bilowgii uu qabtay, qaarna uu dhammaystirkooda uu sameeyey. Adigana aragtidaada nala wadaag qodobadan kuwa aad raacsan tahay, ma dhinaca guusha mise dhinaca uu madaxweynuhu ka gaabiyey? Muuqaalkaana la wadaag asxaabtaada. 15-kii bishii May, maalin Axad ah, sanadkii 2022-kii ayaa teendhada Afisyooni ee ku taalla magaalada Muqdisho waxaa madaxweyne loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud markiisii labaad, waxuuna ka adkaaday madaxweynihii xukunka joogay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo murashaxiin kale oo qaarkood hore xilkaas usoo qabtay ama siyaasiyiin Soomaaliya gudaheeda caanka ahaa, kadib tartan adag oo doorasho oo ka dhacay gudaha Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer Soomaaliya hogaamiya, waxaana loo arkay inuu yahay nin 4 sano dalkan madaxweyne ka soo ahaa iyo bilooyin, sidoo kalena waddanka aan weliis ka bixin oo muddo dheer mucaarad ahaa, tan iyo burburkiina magaalada ku sugnaa ama Soomaaliya xoogaal ah. Fursadda labaad oo helena wax badan oo Soomaaliya ka qaban doono, xukunkiisii horena oo cashir ka bartay, wax badan oo iska bedeli doono. Laakiin ma dhicin arrintaas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha lagu ammaanay muddada 2da sano ah ee uu xafiiska joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii uu ka gaabiyey ee lagu dhaliilay. Xasan Sheekh waxay badi dadka Soomaaliyeed ku ammaaneen kuna garab galeen dagaalkii qaraaraha oo ay dowladdiisa la gashay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo suurto geliyey in Al-Shabaab laga qabsado magaalooyin iyo degmooyin badan oo ay muddo dheer kooxda ku sugneed, dadka Soomaaliyeedna ay ku dhibaateyn jirtay. Waxa uu qodobka koowaad uga jiraa waxyaabaha madaxweynuhu uu ku guuleystay muddadii uu xafiiska joogay, laakiin kuma uusan guuleysan inuu dhammeeyo amaba meeshii uu ballan qaaday inuu gaarsiiyo ilaa wakhtigan lama gaarin. Qodobka kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay dhammaystirna uu ahaa waa barnaamijkii cunaqabateyntii dhinaca hubka ee saarneed Soomaaliya. Dowlado badan ayaa soo bilaabay oo midba meel ay dhigtay, dowladdiisa ayaana ku guuleysatay inay dhammaystirto in laga qaado Soomaaliya cunaqabateyntii dhinaca hubka. Sidoo kale waxay dowlado badan iska soo kaashadeen oo mid walba ay meelay dhigtay, dowladdiisina ay soo gebagabaysay kuna guuleysatay dhinacafintii Soomaaliya. Qodobka afaraad ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleysatay waa inuu ka mid noqday ama Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada ku ganacsada ama ku midaysan ururka bulshada Bariga Afrika. Afartaasi qodob doodi kama taagna in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanan yahay, dadka Soomaaliyeedna waa u qireen. Waa qaar uu bilaabay iyo kuwa meel dhexa uu ka qabtay oo dowladihii isaga ka horreeyey midba ee maalin meel gaarsiisay. Waxyaabaha lagu dhaliilay ee uu ka gaabiyey dowladda ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ka gaabisay waxaa ugu horeeyo, waxaa meesha ka baxay ballanqaadkiisii ahaa in Soomaali uu isku wadi doono, dunidana ay Soomaaliya heshiis la ahaan doonto, gaar ahaan halkudhigiisii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Hore Somaliland ayaa dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaheeda ka maqneed, marka laga reebo dad Soomaalida gudaheeda ay soo xuleen iyo siyaasiyiinteeda oo reer waqooyi ah. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland muddo dheerba isma haynin, waa la ogaa middaas. Hadda laakiin muddo 2 sano ah waxaa Muqdisho iyo guudahaan wada shaqaynta iyo xiriirka Soomaaliya ka maqan maamul goboleedka Puntland, taasoo dhaawac weyn ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodobka ugu horeeya ee fishirkiisa siyaasadeed ee madaxweynaha. Waxyaabaha labaad uguna daran ee madaxweynuhu lagu eedeeyo ama maamulkiisa uu ku fashilmay waa dagaalkii dhinaca musuqmaasuqa ama xakamayntiisa. Soomaaliya waxaa loo arkaa in hadda ay ku jirto wakhtigii ugu xumaa ee dhinaca musuqmaasuqa. Si gaara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu dhaliilayaa dhulboob aan xaddi lahayn iyo musuqmaasuqa kale ee hay-adaha dowladda gudahooda ka jiro. Meel public ah ama fagaaro ahna siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay dhinacyo dowladda ka mid ah iyo qeybaha kale ee bulshada. Qodobka saddexaad ee dowladdiisu ay ku fashilantay waa dhammaystirka dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu dhowr jeer sheegay in 2 sano gudahood Al-Shabaab uu dalka uga saari doono, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha, amaba Galmudug inuu bilooyin uga saari doono. Ma dhicin ilaa waqtigan. Al-Shabaab waxay ka dagaalamayaan meelo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan gobolladii ay dagaaladu ka bilowdeen ee Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Inkastoo guule laga gaaray, haddana ballanqaadkiisii ahaa in 2023 Galmudug iyo Hirshabelle laga soo dhammaan doono, 24 gudaheedana laga dhammaan doono Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, weli qodobkaasi ma hagaagin. Waana qodobka saddexaad ee dhinaca gaabiska. Dagaalkiina waa uu istaagay, waana qodob aada u culus eedeynta dhinacan ku saabsan. Qodobka afaraad ee dowladdiisa lagu dhaliilayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in Dastuurkii Soomaaliya oo ay isku dayday inay meel mariso weli ay dooda ka taagan tahay, ilaa wakhtigaana aysan jirin cid ku taageertay dastuurka, gaar ahaan maamul goboleedyadii iyo beesha caalamka waa ay ka gaabsadeen. Soomaalidiina waa ay ku kala aragti duwan tahay dastuurka iyo dhamaystirkiisa, dhinacyadii siyaasaddana waa ay sii kala fogaanayaan. Welina doodii dastuurka ayaa isla wakhtigan aan idiinla hadlayno loo fadhiyaa, waxayna u egtahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasina culeys badan uu ka wajahayo, waxaana lagu tirinaya liiska waxyaabihii uu ku guuldareystay maadaama dadkii Soomaaliyeed ay ku kala tageen. Qodobka shanaad ee lagu dhaliilayo ama gaabiska dhinaca madaxweynaha weliba aada u culus waa in mashaariicdii iyo fursadihii shaqada lagu bixiyey qaraabakiil iyo saaxiibtinimo ama xisbigiisii oo ku koobay, iyadoo dadkii u wakiishana lagu eedeynayo in dhibaatooyin xoog leh gudaha dowladda iyo xafiisyadoodii ka geysanayaan. Shantaasi qodob waa waxyaaba madaxweynuhu uu ka gaabiyo oo lagu dhaliilayo. Afar qodobna waa wixii lagu ammaanay oo tallaabooyin hore uu qaaday. Adiga waxaad nala wadaagtaa aragtidaada, sidee u aragtaa qodobada aan soo sheegnay? Ma in madaxweynuhu afarta qodob oo ku guuleystay oo keliya ay saxan yihiin baa kuwa kalena ay been yihiin, mise waxaad u aragtaa in shantaba ay saxan yihiin oo madaxweynuhu ka gaabiyey, afarta kalena ay mudan tahay in lagu ammaano? Aragtidaada qaybtaas nagula wadaag, muuqaalkan asxaabtaada u sheergaray.
Maanta weli waxaan samayn karnaa sii samaynayna. Weli institutionkeenna 24 sano Carta laga soo bilaabay ilaa hadda, maalan 4.5 ay ku salaysnaayeen. Inaan 4.5 ka tuurno, qofkii cod keenno, xisbiye keenno, maxuu ahay kaas aan keenno, miisaan aad iyo aad u culus oo aan hal mar la wada xambaari karin waayo. Waxaa hadda muhiimka noo ah waxay tahay qof iyo cod. 4.5 waa dadkii Soomaaliyeed, degaanadii ay degan yihiin ha joogaan meeshooda, 4.5 kooda xataa hanoo ahaadaan mathalaadooda. Laakiin waxaan rabnaa shalay 130 oday oo sharaf leh oo odayaasheenna ah ayaa baarlamaanka ugu horreeya noo soo dhisay oo kii labaad noo soo dhisay. Kadib waxaan dhahnay war aan rogna bal waa markii oo laga baxay Carta laga soo bilaabay Jamhuuriyadda saddexaad markay dhalay. War bal waxaan dhahnay odayaasha adeeradana waa fiican yihiin, maalin aan waddo kale noo furnayn ayayna soo meel mariyeene, ayagana aan nasino, dadkana aan usii dhaweyno. Qabiilka dhexdiisa bal ha lagu tartamo. Qabiilka soo maaha, qabiilka xataa fursad hala siiyo dhexdiisa in lagu tartamo oo dadku ay ku tartamaan. Qabiilkii haddee qabiilaha geeskaas dalka iyo geeskaas dalka iyo geeska kala degan muxuu ahay si hal meel lasoo keeno ugu tartamaan waa adag tahay. Aan siino wakiilo 51 qof ha laga soo qabto odayaashii dhaqanka ee 35-ta, 135-ta ahaa ha noo soo xulaano 51 qof. 51-gaas qof war wiil kasta iyo gabar kasta oo qabiilka ka tirsan oo rabta inay xildhibaan noqotay shukaanso, ayaga kala shukaanso, ka dhaadhici fikirkaaga iyo waxaaga. Waa ku soo meel marnay. Sanadkii ka dambeeyey war 51-dii ma joogi karnee, qof iyo codaan rabnay, laakiin waa gaari weyney. Ayadii maalintaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa 51 markii la waxeeyey yaa codaysay. 14,800 oo qof waa ka badan tahay 135, waa ka badan tahay, in badanay ka badan tahay. Kolkii labaad qofkii codaan rabnay waa gaari weyne, waxaan dhahnay 101 aan laba jibaarnay intii hore. Haddii 14,800 ay codaysay, 29,000 iyo jarjar ha codayso, 30,000 dhawaad ha codayso. Sidii waa kusoo meelman. Farsamada inta ma ka qalloocneed, xagga ma ka qalloocneed, waxaas waa halkooda. Howl haddii la qabto waa un qalqalloocyo yaryar iyo wax waa kasoo baxbaxayaan mid walba. Markaanaan joognaa marka haddii 30,000 oo qof ay Soomaaliya ka codaysay teeramkii hore, teeramkan haddana inaan dhahno 30-kii aan laba jabaaraynaa, 60,000-aa codaynayso, mee goormaan dhammaynaynaa oo 20 milyan oo Soomaaliya ina codaysa aan gaaraynaa? Nooma suurtagelayso. Sanadkan talada markaan nimidayba shaqa waxaan ka bilownay sidii ay laba waxyaabood dadka Soomaaliyeed sidii fursad loo sii lahay in allaali intii kari karta inay codayso, iyo dadka Soomaaliyeed sidii hadda aan ugu sheegi lahayn waktiga maalan federaalka ah, dowladda federaalka ah waktigeeda oo maanta 2 sano ay u buuxsantay madaxweynaha, sidii ayaan 2 sano kadib lama yaqaan meel la aadayo, inta maa loo dhaqaaqayaa, xagga maa loo dhaqaaqayaa, lagama gaaro, lama waxay karo, maxaan ku raha aan loo dhihin oo dad maxaa soo socdo, maxaa la samayn doonaa, see wax la yeeli doonaa, dadku aanay shaki sii qabin ayaan u bilownay. Aan dhahnay maya, teeramka markuu dhammaanayo qof iyo cod waaye, Horay kasii hor dowladaha hoose, dowlad goboleedyada, kan qof iyo codaan rabnaa, waa rabnaa, waa sheegnay. Shaqaday u baahan tahayna waa gelaynaa, waa ku mashquulaynaa. Caqabada farsamo hadday naga hor yimaadaanna waa ka gudbaynaa. Caqabada mar walba waa jiraan, laakiin wakti aan haysanno, fursad aan xadidnayn oo waktigeedu iska furan yahay oo 5 sano, 6 sano, 10 sano aan ka shaqayn karna ma jirto, ma jirto. Waktiga mar kasta waa xadidan yahay, waa tirsan yahay, waa kooban yahay. Bas sida aan uga xal guriga waxay tahay inaan dadaal dheeri aan la nimaado.